Iigu dhawaad ugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa, dumar iigu dhawaan dugaashanayaa.
Ugu dambeyn meesha aan rabnay oo waa imaanay, aniga asxaabteeda soo raacnay. Saacaduna waa 11 saac galabnimo eh. Videoga inoo furo waa ka gaari waaye. Meeshaan waxaa ku sameysananaa picnic yaroo qurux badan. Martina way noo joogtaa Tooma saaxiibteeda, saa hore muuqaalka hore ugu soo aragteen ayaa meeshaan magacinta kusoo dhaweynayna insha Allah. Meeshaan viewgeed aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waa buuro, waa meel kaale iska arag eh. Meeshaan lagu buuqayo, lagu sheekeysanayaa, waxaana diyaariyanaa inta waxaa ka buuxda aa ku jirnaa, fahanteen? Kanaaca joogta saan waaye, iidan waa ka cabsanaysaa. Waa kana aniga Tooma inta soo fadhiisanay. Meeshaan fruitkeena iyo qudaarteena ku diyaarsanayna iyo cunadeena. Waxaa soo qaadana pizza, sambuus, bajiyo, bur, rooti, wax walba wax aan kasoo tagna ma jirto. Meeshaan marka waqti qurux badan ku qaadanana, sawiro ku galgalaynaa. Tooma waxaa waaye sawirkeeda iyo TikTokeeda isticmaaleysaa. Aniga meeshaan waxaa ku duubanayaa YouTube-keygii. Waxaa taaganaa cuntada anaa sii diyaarinaya, ordaha idinka sii duuduubta. Qoraxdana waa kana saan usoo jeedaa. Meeshaan viewgeeda aad iyo aad ay u qurux badan tahay, dadka dhan waa iskugu imaanayaan. Anaga haddaa Soomaalinahan guriga iskaaga xareysanana. Fiir horta meeshaan saa kasoo dhigan kackac Soomaaliya ugu dambeysay aragtidiisa iyo maqalkiisa. Maantana waa kana waa keensana. Meeshaan cabitaanadiina soo dhiganay, bacdan kafeeya noogu jirto, flowerkan meesha noo yaalaa. Hadda marka tarmuuskeena kafeega iyo gaxwada noola soo wadaa. Waxaa ku dhaha qurux la kala qurux lagama sheekeyn karo. Meeshaana waxaa ku dhaha qabowga jawiga dalcadaas horta maba laga degi karo, waa dega haddaa dhahdid yaa sidii baabuurka xamuulka camal waa inaad soo kortaa. Anyway, marka muuqaalkan waxay igu kaliftay inaan cod aa saaro, sababtoo ah meesha waxay ahayd buuq shanqar zaaid ay ahayd. So marka khaylada idinka xiray, codkaana idin soo saaro oo qaab darada ah iskaaga dulqaata, ma fahanteen? Sidaas arkaysanba viewgan si u qurux badan yahay, waa buur korkiisa, fiir sida loo fadhiyo, jawigiisa u qurux badan yahay, dadka dhan meesha iskugu imaanayaan. Waxaa ku dhahaa kaamirooyinkooda ay wataan, wax walba ay wataan, waxay dhaafaya ma lahan. Anigana waa kana ookiyaalkayga madowgan ka wataa, qorax ookiyaal madow aa loo xirtaa, ma maqli jirto. Ugu dambeynta waa kana intaas soo fadhiisanay, abaaya YouTube-ka naga duubeysa. Waxaa taaganaa warkeena warna duuba, war maxaa idinku dhacdadaan sugeeyey hadda istoosis iyo wax la galo. Waatana inta istoosiyeen iidan banaanka meeshaasay duubeysaa, waxay taagantahay dadkan kala duubaayo isii toosiya camal ma jirto. Hay waay hadhaa waa kana dadku way yaaban yihiin, ana kale meesha cunto ku cunuun. Waxaa dhahan soo dhawaada yaa akhay, dadkaanita cuntada aa wax ka siina camal. Marka dadka wadankan waxaa waa kaaliya waxaanita wax ka qaata hadaa dhahdid, yani waxay ku dhahaan thank you ma rabna camal. Meeshaan basbaas iska soo iloobin. Meeshaan cuntada bismillah, banaanka horta cunto loo soo qaato oo jawi degan lagu galo, maxaa isleedihiin? Ana horta waxay ila tahay jawigaas degan markaa cunto ku cuntid ama waqti ku qaadatid, nasiino kaala iska ark, maskaxdaada ku degaysaa, juur aa noqonaysaa. Tee marka anaga meeshaan iskaga qaraaxaysanuna, cuntadeena iyo waxayna iskaga cununa. Anaga saa usoo kacanabo duurka hurdada lagu naqsa lasoo kacay, banaanka hore laga soo aaday. Marka aan subaxnimadan codka saarooyaa, ma fahanteen? Saa marka asxaabteyda aad iyo aad aa u mahadsantihiin saa ila socotiin, saa muuqaalada igu share gareynaysiin. Maalmaha waxaa waa kor isku soo qaaday. Ifraax waxay taagan tahay ana maalmaha wax ma duubin, war itoosiya gabsaarka itoosiya. Ana waxaa dhahayaa kenya qayb geeriga isku dhufanay. Ana waxaa taaganahay day waa baxnaa laba fiil iska taawad farxiino liinteeda meesha ka soo taagan. Qoftii dhammaa wax ii duubayaba Snapchatkeeda camera igu aadisay. Waxaan ku daaray abaaye cuntada markaa soo cuno waa soo baxay, bartaasaa soo fadhiistay. Biyaha codkiisa waa furnaa, laakiin because meesha waxay ahayd daweele ahayd, codkan mala maqlaynin. Marka waxaas dhahay cod la iska saar muuqaalka because ma anfacayo, anigan microphone ma wadanin, soo degdeg aa kusoo baxnay. Marmar waxaa Malaysia ma isku haleyn karo because galabtii roob aa da'i karo, jadwalka isbedelayo, marmar mugdi ay noqonaysaa. Hadda saan 12 saac iyo bar oo maqrib waa ka waran, hal saac malaa la adimaya. Marka aniga intaa iska soo fadhiistay, dadkaas way soo socdaan, kabay isoo, aniga alyaa nafta inta ugu soo degay, oroda kusoo degay. Marka buur waaye, buuraha korkiisa saaranahan anaka. Marka dalcadaas markaa koraysa sidaas waxaa taaganahay fiiriya see ahay aa idinkugu diraa, ma fahanteen?
Hal iyo laba maxaa ka leedihiin hadda maalmahan? Waa kana abaayo, waa tanaa, welcome to Malaysia. Marka soo dhawow waa leeyahay qurxee. Waqtiga quruxda badan iyadan meesha ku qaadatay. Waxaa dhahaa kaaliya dhahaa YouTube-ka kaa duubaye. Tuuman waa tanaa iyo saaxiibteeda meeshaan ay sawir ku gulgulayiin. Tuuma waxaa waaye sawirkeeda iyo waxaa u daran TikTokeeda duubanaysa. Waxay taagantahay aniba asxaaba isugeyso yaakh. Qoftaan waxaa lagu tuutuuma kaal sawir lagu geliyaa, sawir maba ka haasaba. Aniguna waa kana meeshaan tuuma iyo dadi sawiraysa, aniguna tuuma sawiraya ka sheekee. Tuubaa tuuba ka dhacday, ana sawir adna anaa ku sawiraya istoosi habaa sawiraan kaa qaadaya adhuya. Iyaduna waxay taagan tahay hayaga shirkadda istoosinaya flowerka. Alxamdulilah. Marka meeshaan waxaan dhahay sawiradii muuqaal an ilaa amarkiis qof bisi waa ana Snapchat-ka jeclahay inaan video iska duubo, sawir ma jecli inaan galgalo. Marka muuqaalkan Ifraaxa duubis meeshaan kaba dhaadheer ma lagu socon karo. Aniga kaba dhaadheer aa soo qaadan. Kaba dhaadheer waxaa waaye xaragada ay ku jirtaa mafahanti. Markaa leef weynaysid waa laga dareemaa. Yaa ka bax. Waa kana dadkaasaa soo degayiin, waxay doonayiin baashi kor maraysa magaceedba maba kasaayo. Baaya Ifraax ee mali arkayo aan taaganaa haa itir waa lagu arkayaa. Waa kana ikana meeshaan video ku duuduubanayin, xasuuso iskala rabanayin dadkan 11 sano ee saaxiib yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay saaxiibo isfahmay waaye oo yaraantooda isla soo koray. Kaal iska arka, saaxiib saana lagaa dhahaa. Viewgan waa kaa, qoraxda sii dhaceysaa, dadkaana inta muuqaalo ku duubanayiin. Marka asxaabteyda waatana, Ifraaxna waatana. Waxay taagnahay YouTube martida baryaha anaa camal noqortaye sibkaan qabtaa anaa duubaya kaal inta istaag video cod ma saaraysaa, ma hadli kariye taagantaa. Waxaa dhahay dhib ma lahan. Ifraaxna labadan bero iska xanuunsantaa, miskiinta ilaa caafiyo. Waatana marba fiir meeshaan igu dhibaysaa, iyada i wareerinaysaa. Waxaa taagana sidaada aan ku geliyaa inaan wax ka bedelin yaa adig ku taala ala ala meeshaasaa wax duubaysa. Waatana haddana cuntadeena quruxdiisa lagama sheekeyn karo ku dhahay asxaabi, hadal iyo kare. Soo dhawaada ku dhahay channelkan, subscribe noo saara si aan ugu gaarno 700 insha Allah. Marka waxaa waa si diidiinta camal iskugu gurguuraynaa. Waxaa taagana kaaliya doo cuntada anaa cunaa, anaa baroobehaye. Marka halahan laba cod soo saar muuqaalka gadaal ugu soo celiyo hadda laba arkay ka sheekee sideeda aa kusoo fasaxa Xasan Toob camal. Xasan Toob wuxuu ahaan jiray muuqaalada markuu duubayo sidii kusoo fasaxi jiray mugtahay. Marka aan waa kaa sideedii aa kusoo fasaxay. Ana maalmaha Xasan Toob aragtiisa xataa ma arkayo intuu ka baxayba. Anaa idin soo xasuusiya asxaabi. Marka aad u mahadsantihiin, soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya, like-ta noo saara insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin jeclaa kun koob jeer. Meel kasta joogtiin Allah idinku amaansado. I love you guys insha Allah. Kor ii qaada idinkaa garabkeyga ah. Waxaan rajeynayaa dhiirigelinteena garabkeyga saa usoo istaagi doontaan.
Dumar iigu dhawaan dugaashanaya, dooqeyga ohoo aan daawanaya. Dumar iigu dhawaan dugaashanaya, dooqeyga ohoo aan daawanaya.